Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu galay marxaladii ugu adkayd oo ugu xasaasisanayd hadda. 78,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il ayaa waxay noqdeen kuwo lixaadkooda beelay, kuwo dhaawacyo cisbitaallo la jiifa iyo weliba kuwo ay adag tahay inay dib ugu soo laabtaan ciidamada. Laga soo bilaabo sanadkii 2023dii weerarkii dhacay ayaa lagu soo warramayaa askartaasi inay ku waxyeelowday. Markii ugu horraysay ayaa arrintani qiratay Israa'il, iyadoo ka faafisay raadiyaha ciidamada ee dalkaasi. Haddaba sidee arrintan loo fasirayaa marka la eego khubarada ammaanka? Maxayse Israa'il u aragtaa dagaalada ay ku jirto inay hadda ka gaari karayso oo lib ah? Dowladda Jordan ayaa soo saartay qorshe ay doonayso in laga dhaqangeliyo Qasa, iyagoo tilmaamay in ilaa iyo 3000 oo ka mid ah dadka firfircoon oo ah mas-uuliyiinta Xamaas iyo sidoo kale dhinacyada gobonnimo doonka in laga saarayo halkaasi, islamarkaana maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin lagu wareejiyo Qasa si loo dhimo dagaalada halkaasi ka soconaya. Jordan ma waxay la shaqaynaysaa Israa'il marka la fiiriyo sida ay hadda wax u qorshaysay? Arrintan oo loo gudbinaya Maraykanka ayaa waxay tahay mid walaaceeda leh. Mar kale ayaa la weeraray garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee Israa'il, oo ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Dhinaca kale, maanta Xuutiyiinta ayaa weeraray markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee Truman. Lama sheegin khasaaraha, laakiin waxa ay tilmaameen Xuutiyiinta in aan Bariga Dhexe caano qabow laga kaban doonin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya ee wararka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay heshay dhambaal ka yimid Maraykanka. Witkoff waxa uu leeyahay ujeeddada Maraykanka waxay tahay in Bariga Dhexe la qaboojiyo, islamarkaana Iiraan ay qaadato fadhi kale. Laakiin Cabbaas Caraaqji ayaa jawaabay, oo wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan. Waxa uu yidhi ballan iyo wacadkii kii 2015-ka haynoo ahaado ee gacantiisa uu Trump uga baxay, innaga kii ayaan weli haynaa, ayuu leeyahay. Qodobadaasi ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal, oo Bariga Dhexe ku saabsan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan. Ramadaan wanaagsan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya maanta magaalada Qasa. Dagaalada halkaasi ka soconaya waxaa lagu dilay 40 ka mid a shacabka Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa weli dabaabaad xooggan ku qaraacaya magaaladaasi. Fariisimo hor leh ayay la wareegeen, waxaana sidoo kale ay gantaale ka soo tuurayaan dhinaca badda iyo cirka. Dadka dhinta kalabar waxaa lagu tilmaamayaa inay caruur yihiin. Dhimashada laga soo bilaabo maalintii Israa'iil iyo Falastiin dagaalkooda uu bilaabmay 2023-kii 7dii Oktoobar, waxa ay maanta dhimashada Falastiiniyiintu ay gaartay 50,000 oo qof. Tiro kumanaan kale ahna waa ay dhaawacmeen. Dadka ugu badan ee dhintay oo dagaaladaasi ku baxay, 18,000 oo ka mid ah, waxay laamaha caafimaadku ee Qasa ay tilmaamayaan inay ahaayeen caruur, kuwaasi oo gantaalaha diyaaradaha Israa'iil ee sida arxandarrada ah loo daadinayo in ay ku dhaawacmeen ama ay ku geeriyoodeen sida hadalka loo dhigay. Laakiin tiro intaasi ka badan ayaa dhaawacmay. Xaaladaha nolosha waxaa hadda lasoo sheegayaa Qasa inay tahay mid aada u adag. Dhinaca kale, maanta raadiyaha militariga Israa'iil ayaa baahiyey in dagaalada ka soconaya Qasa looga dilay 78,000 oo askari ama looga dhaawacay aan idhaahdee halkaasi. Askartan ayaa lixaadkooda qaar waayey, kuwa sariiryaal ayay noqdeen, kuwo kalena waxba ku adag baa layidhi inay dagaalada dib ugu soo laabtaan. Waa markii ugu horreysay khasaare intaa la eg ay Israa'iil qirato tan iyo markii dagaalka ay gashay 2 sannadood ka hor oo si toosa uga soconaya magaalada Qasa. Warbixinta raadiyaha ciidamada Israa'iil maanta uu sii daayay waxaa sidoo kale lagu sheegay in ilaa iyo 11 barood ay weerareen Xamaas markii ay dagaalka qaadayeen. Saldhigyo ciidamo ayaa ku jiray. Askartan badankoodna waxa ay dhaawacyadu soo gaareen iyagoo hurdo ka soo nibdaaday oo xitaa aan ogeyn halka jihada laga jiro iyo rasaasta ku socota toona. Laakiin hadda.
Waxaa raadiyaha Israa'iil uu leeyahay khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. 78,000 oo askari marka laga yimaado, waxaa jira kuwo kale oo xanuuno nafsi ah ka qaada dagaalada oo ay adag tahay, baa layidhi, inay dib dagaaladaasi ugu soo laabtaan marka la eego xaaladda Bariga Dhexe hadda ka taagan iyo magaalada Qasa. Haddii aan wararka Qase ku socdo, warkii ugu yaabka badnaa waxa uu ka yimid dowlad Carbeed, waa dowladda Jordan ama Urdun sidaad u taqaano. Waxay leeyihiin xal baan u haynaa magaalada Qasa. Adduunka waa wareeray, Carabtiina waa wareertay, laakiin annaga ayaa markaan hayna xalka ugu fiican ee wax lagu dhiraan dhirin karo, nabadna lagu aadi karo. Xalka waxay ku sheegeen in 3000 oo ka mida ragga ugu sarsareeya ee madaxda Xamaas iyo kooxaha wax iska caabinta laga saaro magaalada Qasa, sidoo kale dadka activistayaasha ah ee dhaqdhaqaaqa ee xorriyadoonka ahna halkaasi laga saaro, kadibna Qasa loo reebo haweenka, caruurta iyo dadka rayidka ah, gacantana loo geliyo maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo halkaasi lagu maamulo, sida wax u eg Daanta Galbeed oo kale, ayaa lagu yidhi warkan uu dhowaan baahiya wargeyska The Middle East Eye oo la xiriira sidoo kale wasaaradda amuuraha dibadda ee Jordan. Wargeyska waxa uu leeyahay waa ay ka gaabsatay dowladda Jordan arrintaasi inay ka hadasho, laakiin waxa uu sidoo kale wargeyska tilmaamayaa tani inay noqonayso fadeexadii ugu yaabka badnayd ee dal ka mida dalalka Carabta uu miiska soo saaro tan iyo markii dagaalada halkaasi ay ka bilaabmeen. Xalay magaalada Qasa waxaa lagu dilay mid ka mida ragga ugu sarsareeya Xamaas oo magaaladaasi ku sugnaa. Ninkan ayaa gantaal gurigiisa loogu geliyay isagoo markaa u taagnaa salaada leylka ama tahajudka, islamarkaana allabari ku jiray. War ka soo baxay Xamaas ayaa sidoo kale lagu sheegay ninkan in lala dilay xaaskiisa, islamarkaana uu ahaa nin adag oo waxgarada oo aqoonyahana oo hal adayg leh, kaas oo ku dhabar adayga, baa layidhi, in aanu ka bixin magaalada Qasa inta howlgalka iyo gobonnimo doonkaba dagaalkooda uu socdo, sida ay hadalka u dhigeen. Haddii aan isla wararkaasi sii eego, Israa'il waxay wajahaysaa mid ka mid ah mashaakiladii ugu badnaa tan iyo markii dagaalka ay faraha la gashay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa gantaalka Falastiin 2 loo yaqaano ee ah saaruuqa baalistiga ah waxa ay ku tuurtay garoonka Ben Gurion. Kooxda Xuutiga ayaa Yemen waxay hore u sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali karayn in garoonkaasi uu sii shaqeeyo, Israa'iilna ay dhaqaale ka samayso. Hay-adaha duulimaadyada rayidka ah iyo diyaaradaha ayaa lagu yidhi ka digtoonaada oo halkaasi ha ka qaybgelinina. Israa'il waxaa lasoo warinayaa in malaayiin dollar ay ku weynaysa maalin kasta dhaqaalaha dalkeeda dagaalka ka soconaya Qasa, islamarkaana lacagteedii sheekalka ay u eg tahay mid macno beeshay, sida ay hadda wax u dhigayaan hay-adaha waaweyn ee dhaqaalaha falanqeeya ee adduunka. Intaa marka laga yimaado, Israa'il dagaalada xaaladda ay sii wado aada u kululaanaya darteed, maanta kooxda Xuutiga waxay weerartay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu leeyahay badda Cas ku sugan ee Truman la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen duqeymaha waxaynu adeegsanay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo laga tuuray dhulka, taasi oo la ogaa, baa layidhi, halka markabkan uu ku sugan yahay, sida ay warka u dhigeen kooxda Xuutiga ee Yemen. Waxay tilmaameen in dagaalada ay sii socon doonaan oo aan Bariga Dhexe caano qabow laga kaban doonin ilaa inta kooxaha reer galbeedka, waa yidhaahdeen, iyo sidoo kale Israa'il ay ka balanbalsiinayaan ama ay ka oysiinayaan hooyooyinka iyo caruurta Qasa jooga, oo weliba 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro. Sida uu Yaxya Sariic tilmaamay, waxa uu yidhi gantaalaheenna markasta waa cabaysan yihiin, ujeeddadana waxay tahay in aynu ugu helino shacabka Falastiiniyiinta, mana aqbali doona, buu yidhi, inaan daawanno dadkaasi u oynaya. Xuutiyiinta waa kooxda keli ah ee hadda dagaalada adag kula jirto Israel. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa Pentagonka maanta ay telefishinka Fox News u sheegeen in hub iyo weliba rasaas horle la siiyey Israel si dagaalada ay kuga jirta Bariga Dhexe ay usii wado. Sarkaal magaciisa qariye ayaa tilmaamay in ay ujeedada hubkan ay ku bixiyeen ay tahay in looga gol leeyahay in saaxiibkooda Bariga Dhexe uu noqdo mid dagaalada ku adkaada, sidai hadalka u dhigeen, oo aan laga adkaan isaga. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa heshay fariin kale, sida Stephen Witkoff uu u sheegay telefishinka Fox News.
Taasi oo ka timid Maraykanka kuna socotay Dahraan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa loo geeyay fariinta, waxaana lagu yidhi: "Intay goori goor tahay wadahadallada nuclearka kusoo biir." Laakiin Cabaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, uu ka jawaabay, waxa uu yidhi: "Ballani waa tii 2015-kii Trump gacantiisa uu ku burburiyey. Wax ka bedelan taasi oo aan hayna ma jiraan. Inta aad laba farood taagaysaanna innaga madaxa ayaan gundhinaynaa oo waxaan leenahay aqbali mayna waxa aad wadaan." Akhyaartii nala socotaay, intaas ayaan qaybta koowaad ee caawa barnaamijka Barrow Show kusoo gabagabaynayaa. Soo dhowaada si aad macluumaad iyo warar kale u heshaan. Kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Nabadino.